والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ما جاء في شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wixii waxaynu ku soo jirnay almawaahib alshamaa'il baynu ku soo jirnay, nabiga yacni ammaantiisii baynu ku soo jirnay. Marka sidii yacni khalqigii baa la horreysiiyey oo wixii nabiga abuurkiisa ahaa. Abuurka waxaa ka mid ah dee timihii baa ka mid ahoo, dharkii baa ka mid ahoo, waxyaalaha uu yacni jidhkiisa ku qurxiyo iyo timihii iyo wixii ka baxay oo dhan baa ka mid ah. Waxaynu ku soo jirnay marka waa kaan hore u soo sheegnay nabiga barashadiisa. Macnaa nin waliba yacni diintoo dhan baa nabiga u soo degtay, Qur-aanka laftiisu nabiga unbay yani ammaanta nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wixii saxaabadu ka qortay ama nabiga xaggiisa yani laga qoray taasaynu ku jirnay. Xataa saxaabadu waxay gaadheen inay nabiga candhuuftiisii ka warramaan oo timihiisii ka warramaan. Marka wixii ku yimid nabiga timihiisa calayhi salaatu wasalaam oo min alaxaadiidi, maada bayaankeedu wuu go-an yahay, maa jaaa wixii ku yimid weeye oo min alaxaadiidi axaadiidtiisa. Marka waxaa laga warramayaa min alakhbaari, waxaa laga sheekaynayaa waa axaadiidta ku imatay timaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shacarina waa la odhan karaa, shacarina waa la odhan karaa, oo caynka waana la reebi karaa, shacri shacarina waa la odhan karaa. Wabi xadathana Caliy bnu Xujrin qaala anba'na Ismaaciil. Waa kaan hore usoo sheegno, yani alfaadan sharaxan yani aan haysano wax le rumuus buu isticmaalayaa meelaha barkood. Rumuustaasina waxaa weeye ana oo kale markuu yidhaaho macnaa akhbaranaa weeye, akhbaranaa bay iska noqonaysaa oo aadii alifkii baa laga soo qaadayaa, naaduna waa intii u dambeysay weeye. Hamsada yacni waa rumuus, a'daasay noqonaysaa. Amba'anaana way noqon kartaa, laakiin akhbaranaasay noqon, labadaba way noqon kartaa. Xagga xeerka kolka la fiiriyo alfaadani waa isku wada macno un sida riwaayada kolkii la fiirinayo. Istilaaxa fuqahadii nimanka muxadisiintii waa isku khilaafeen. Qola xadatanaa bay iyo samictu asamaacu min lafdi sheekh weeye, amba'naana ijaazaday u isticmaalaan, akhbaranaana waxay u isticmaalaan alqiraa'atu cala asheekh bay u isticmaalaan. Laakiin samictu baa u sarraysa, xadathanaana iyaduna asamaacu min lafdi sheekh weeye. Wuu ii warramay kolka xadathanaadu waxay ka dhigan tahay hadalkiisii baan ka warramaya weeye, Cali ibni Xujrin baan ka warramay. Laakiin akhbaranaa iyo hadday noqoto amba'anaa, akhbaranaada iyaduna alqiraa'atu cala sheekh bay khaaska ka dhigeen, amba'anaana waa wixii ijaaze ay yidhaheen. Haddii alfaadu ay kuwaa tahay weeye. Haddii ay can iyo noqoto iyo anne iyo alfaada kale oo can Xumaydin oo kale hadday noqotona waa muxtamil, intuba muxtamil bay ku tahay. Laakiin sanadku haddaan ninku mudalis ahayn waa itisaal baa lagu xambaari doonaa. Wabi xadathanii Caliy bni Xujrin qaala anba'anaa qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Ibraahim can Xumaydin can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaal: kaana shacru rasuuli illaahi sal l slam waasilan buu, shacarka nabigu waasilan buu ahaa, kii gaadha buu ahaa ilaa nisfi uduneyhi, ama baaliqan buu ahaa kii gaadha nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa dhowood dhexdooda. Waa qeyb ka mida kolkaa dhagaha niskoodu gaari karaa. Waxa weeye xaydhi ma gaadhin oo halkii yani yarayda xaydha la odhan jiray shaxmatul udun muuna gaadhina nisfi uduneyhi buuri. Mararka barkood markuu yaro gaabiyo intaa way gaadhaysa. Kolkuu xiiro iyadu kuma jirto. Inta badanna nabigu intuu xiiray way yar tahayba. Intuu nabigu xiiray xaj inuu u xiiray cumratulqada iyo cumratulxudaybiye iyo xajatulwadaac iyo waaba intaa unbuu xiiray baa la yidhaha. Ma xiirinba nabiga calayhi salaatu wasalaam timihiisa. Laakiin inta uu xiiray, intuuna xiirin mararka barhkood dee kolkay soo baxayaan way gaaban karaan, intay dee wefre noqonin ama jummo ayna noqonin way gaaban karaan. Waagii dambe intuuna dhimanin kolkuu xajatulwadaac ka noqday iyada maba gaadhinba ilaa nisbi udunayhi maba gaadhino. Maxaa yeele 2 bilood unbuu ka dambeeyey wafaadkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, bishii saddexaad yuuba dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waa kolkuu xajatulwadaac intii ka horreysay bay nabiga timihiisu badnaayeen. Amaa kolkuu xajatulwadaac ka noqday, waxaad ogtahay dee xajatulwadaac inuu nabigu xiirtay. Kolka intuu ka dambeeyey dee waxay noqonuun bishii Dilxijay ahayd, bishii Muxaram oo awalu sana ah, iyo safaruu xanuunsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyo bisha Mawliid ama bisha yani Sabiicul Awal uu dhintay 12-keedii, intaan bayba ahayd.
Timahaasi kolkaas waxay noqonayaan timo gaaban bay noqonayaan. Laakiin intii ka horreysay nabiga calayhi salaatu wasalaam yay timuhu dheeraan karaan oy gaari karaan. Intii ka horreysay uusan xajin, kolkuu cumratulqada kolkii hore oo dhan intuuna xajin timihiisu saasa iska ahayd. Laakiin kolkii dambe ee uu gaabiyey timihiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam, Xudaybiya lafteeda uu gaabiyey, cumratulqada oo sanadkii ka dambeeyeyna wuuba xiirtay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii sideedaad oo iyadana Jiciraana uu ka soo xidhay sanadkaana iyadana waa kii gaabiyey. Awqaadda uu nabigu timihiisa taabtay waaba layska yaqaanaa, inta u dhaxaysay kolka wafrada iyo nisbi udunay noqon karaan. Wabi xadatanaa, taas saas shacru rasuulillaahi baa lagu yiri. Timaha laga warramayana daa'iman waa kuwa madaxa, kuwa garhka ma aha. Wabi xadatanaa Xanaad bnu Sabiyi qaala xadatanaa, qaala wuxuu yidhi xadatanaa, waxaa noo warramay. Naadaasina waxay ka dhigan tahay xadatanaadi bay ka dhigan tahay. Xadatanaa Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan bin Abi Zinaad yuu ka warramay, can Hishaam bin Curwata can abiihi buu ka warramay, radia allahu tacaala canhu, can Caaishata radi allahu qaalad waxay tihi: kuntu aqtasilu, waxaan ahaa tii maydha, ana iyo warasuulullaahi baa maydhanayay, min inaa'in waaxidin baan ka maydhanaynay, weel qura yaan ka maydhanayna. Waa tay tiri oo baabulqusli baynu ku soo marnaa. Waa iska bannaan tahay ruuxa dumarka iyo ninka iyo gabadhiisu inay maydhaan, way iska bannaan tahay. Taasi kama dhigna inay cawradoodii isdaawanayaan, kama dhignee ama midba yacni weel qura kolkii la yidhi macan inay tahay, oo riwaayinka barhkood baa sheegaysa gacmaha way isdhaafayeen, laakiin yacni inay macan ku maydhanayeen iyo inay kala dambeeyeen oo murataban ahaayeen labadaba mumkin. Inay kol ka wada maydhanayeen, inay kala dambaysiinayeen waa mumkin ay ka wada maydhanayeen. Halkaa qolada tiraa biyuhu mustacmal ma noqonayo xadiidkanay daliishadaan, leanna haddii weelka laga maydhanayo weel weyn ma ahayn, waa weel sidii xeedhadii oo kale ama tashidii oo kale ah. Kolka haddii gacmaha lagu qaadanayo kolka waxba male, ikhtilaafun bay niyoonayaan. Ee taasi kama dhigna biyuhu dhex fadhiisteen ma aha, gacmaha lagaga qaadanaya ama weel baa lagaga qaadanaya. Kolka biyuhu ma mustacmaloobayaan. Dee kidhka kiliga qura aynu ku maydhanayno waa suuroobi kartaa inay 10 yani kolba ruuxu ku maydho, way suuroobi kartaa. Biyahana kolkii gacanta ruuxuu ku qaadanayo mustacmalkay noqonayeen. Qolana waxay leeyihiin yani qolada mustacmal ma noqonayale, waxay leeyihiin yani waxa ikhtilaaf buu niyoonayo, gacmaha sidii malqacad oo kale unbuu ka dhigan ama koob oo kale uu ka dhigan. Ruuxu intuu iyaga kolka hore sii maydho yuu iyaga ka dhiganayaa gacan oo kale yuu ka dhigan. Waa ile bacda niyo hadday noqoto, gacanta marka lagu qaadayo bacda niyo, niyadu kolkaad niyooto ee niyatu nafciljanaaba kolkaad niyooto, iyadoodan weli gacantii aadan maydhin haddaad geliso way kaa mustacmaloobayaan, ile niyadii baa ka horrayse. Laakiin haddaadan niyoonin baad gacanta gelin kartaa, ama gacanta intaad niyootaad gacanta gooni u maydhi kartaa, kolkaasaad ku shaqaysan kartaa. Wa kaana shacru, wa kaana wuxuu ah, wa kaana lahu shacru, nabiga timuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, shacarkaasoo fowqa aljummati, jummada ka sarraysa. Jummadu kolka waa kaynu hore usoo sheegnay oo horeynu usoo marnay. Waxaa weeye jummadu waa wixii gaadhayay dhegta, yacna jummada yacna way ka sarreeyeen baa laleeyahay, oo jummadu waa tii dhegta ama garabka gaadhaysa bay noqonaysaa. Wa duuna alwafrati, fowqa jummatina, jummadana way ka badan yihiin, jummada way ka sarreeyaan. Wa duuna alwafrati, wafraduna gabraha garba iyo meeshaasay hoos ugu dhaadhacayaan. Marka meesha maxaa soo geli? Jummadu waa iska halabti uun, way kala hooseeyaan uun. Wafraduna waa timihii oo taama weeye. Midkay dooni ha noqotee shacar buu lahaa. Waa kuwan imika laguu sheegi waa maxay? Kolkay intaa noqdaan waa kuwa intaa ka sarreeya bay noqonayaan, duuna alwafrati bay noqonaysaa. Kolka fa inahu qaala yani fowqa alwafrati buu yihi, wa duuna aljummati, labadaba intaba way noqonaysaa. Marka xagga badnida iyo xagga yani xagga yarida unbaa kolkaa looga jeedaa. Mid walba kolba lafdigiisu inoo soo horomaray ee saasaana looga jeedaa. Wa duuna alwafrati, wafradana way ka hooseeyaan. Qaala wuxuu yani way ka hooseeyaan, way ka yar yihiin. Fowq haddaad maqasho way ka badan yihiin weeye. Fowqa aljummati bay ka badnaayeen, wa duuna alwafratina way ka yar yihiin. Duunadu waa yarida. Wabi xadathana Axmed bnu Maniicin qaala xadathana Axmed bnu Maniicin qaala xadathana Abu Qadin qaala xadathana Shucbatu can Abi Isxaaqa can Ilbara bni Caazibin qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeennu wuxuu ahaa marbuucan kii dhexdhexaada xagga itaalka, dhexdhexaad buu ahaa. Waa kaynu soo marnay, wuu ka yaro sarreeye marbuucnimada. Marbuucnimada nebigu wuu ka yaro sarreeyo, wuxuu ahaa yacanaa in yar buu marbuuca ka yaro sarreeyey, dawiilnimadana yaa uu ka hooseeyey marbuuca. Baciida maa bayna almankibayni buu ahaa. Taa waynu soo marnay. Laabtiisu way ballaadhnay. Wa kaanat jummatu, jummadiisuna waxay ahayd jummada, yacni yuu kuu sheegay, jummadu tadribu tii garaacda ee gaadha bay ahayd shaxmata udunay, labada dhagood wixii gaadhaa jummo la odhanayaa, wixii ka hooseeya garbaha gaadhana wafraa la odhanayaa, midkay dooni ha noqotee. Yaana taasina yacna Waxay noqonaysaa jumada yani kolalka barhkood nabigu calayhi salaatu wasalaam fowqa aljummati, jumada way ka badnaayeenoo kolkii hore tumada jumada waa kan waa kuwa dhegta gaadhaya, waxa ka badanna waa inuu garabka gaadho. Taa garabka gaadhaysa waxa weeye fowqa aljummati weeye. Kolka yani jumada way ka sarreeyeen, waduuna yani waduuna alwafrati, wafradana mayna dhexdhexaad bay marka noqonayaan weeye. Wa kaanat jummatu, jummadiisuna waxay ahayd tadribu tii garaacda shaxmata udunayhi, labada dhagood bay garaacaysada, waxay ka dhigaysay way gaadhaysay. Darbiga looga jeeda kolkay timuhu ilaa ay dhaqdhaqaaqayaan dhagahay gaadhayaanta waxay ka dhigan tahay way garaacaysaydu, bimacnaa kolalkay dhaqdhaqaaqayaan iyo markii la feedhayo iyo halkaasay gaadhaya weeye. Marka nabiga xagga timaha laga warramayaaye, xadiidka marka la soo arooriyo, xadiidka marka la soo arooriya laga warramayo, waarid iyo mawruud baa la yidhaahaa. Mawruudka xadiidka waxa loo soo arooriyey inta badan inta loo soo aroorinayaa waa inta xagga timaha ku tacalluqda weeye. Inta kalena xadiidka biduulihum baa la sheegay. Ee intaa xadiidku hadduu isku xidhan yahay inta badan xagga ma faqrada unbaa lasoo qaadanaya mise xadiidka dhammaantiiba waa lasoo waada qaadan karaa? Inta u dambaysa in lasoo qaato unba iminka munaasabadu keeni lahayd. Wa kaanat shacratu tadribu jaxmata udunayhi, intaasaa yani munaasaba. Laakiin maadaamaynu degsaradii o dhan ku jirno, nabiga intii qusayso o dhan baa lasoo celiyey. Laakiin kolba xadiidka munaasabada inta loo soo hogaaminayo waa in baabka inta munaasabada xadiidku ila waa shaahide, baabkuna wuxuu ka dhigan yahay baa layidhi mudacaabihi. Mudacaabihi weeye. Mudacaabihi kolkaa dacwo iminka qaadayso, wax la yidhaha mudacaabihi baa jiro oo la sheeganayo. Ninka sheeganayana muddaci baa la odhanaya, ninka lagu dul sheeganayana muddaca calayhi baa la odhan. Xadiidku intaa kamama baxsanaba. Tarjamadu waxay ka dhigan tahay mudacaabihigii weeye. Ninka xadiidka yacni ka warramayaana kolkuu tarjamo qorto waxay ka dhigan tahay ninkii muddaciga ay wax sheeganaya buu ka dhigan yahay. Xadiidku uu soo aroorinayana shaahidkii buu ka dhigan yahay, waa maraggii. Shaahidku kolka waa inuu yani shaahidkii buu ka dhigan yahay. Kolka waa inay ku jirto ninka shaahidkii, waa inuu shayga mutacaabihiga marka uu shaahid idhahaa waa wixii xoojinayey. Kolka dacwadiisii sax weeye, sheekhu uu sheegtay macnaa shacarkii uu ka warramay. Wa kaana jummatu tadribu shaxmata udunay. Wabi xadathana Maxamed Bashaarin qaala anba'ana Wahb bnu Jariir bni Xaazimi qaala xadathanii abi can Qataadata qaala wuxuu yihi: qultu liAnasin, Anas waxaan ku idhi buuri. Qataada marka yidhi Anas binu Maalik baan ku idhi. Qataada bnu Dacaama waa ninkii indhaha laa weeye, laakiin waa nin hiqa ah, muctadiliisana waa lagu eedeeyaa, laakiin hadda wuu ka baxay oo qultu liAnasin buu yidhi. Qataada waa mudalis sida Sufyaanayn oo kale, rag badan baa shuraax yani raggan xadiidka wariyey mudalis ay dhahaa. Waxay ka dhigan tahay xadiid nin uu ka qaaday xadiidka, xadiiduuna ka qaadin buu soo gelin karaa, oo marka isagoon ka qaadin buu odhan karaa maadaamay mucaasara jirto. Xadiidka mararka barhkooda uu ka qaado axaadiistuuna ka qaadin buu u hoosgelin karaa ninka mudaliskii, oo waasida ay ku jiri karto. Marka mudalisku sidiisaba hadduu ruuxu yanaa hadduu yana uu ruux caddeeyo unbaa tadliiskiisa la aqbali, ilaa saxiixeynka inay ku jirto mooye. Hadday saxiixeynka ku jirto, mudalisku hadduu xadiidkiisu saxiixeynka ku jirto waa maqbuul, leanna raggaasaa waxay shuruud ka dhigteen xadiidku inuu mutasil yahay, shuruud bay ka dhigteen. Laakiin wax alla wixii kale ee saxiixeynka aan ku jirin waa la baadhi, waa la baadhi, xeer baa jira lagu baadhayo. Qultu liAnasin: kayfa kaana shacru rasuuli illah sal slam? Nabiga timihiisu maxay ahaayeen? Qaala wuxuu uhi: lam yakun, nabigu ma ahayn, biljacdi kii tima adag ee timihiisu ku dhiska ay yihiin ma ahayn, walaa bisabti kii bis daadanaysana ma ahayn. Kaana wuxuu ahaa yabluqu kii uu gaadho shacruhu timihiisu shaxmata udunayhi bay gaadhaysaa. Say raggan yani say nabiga u sawirayaan ay u yani uga warhayaan saa ku gara wey. Weliba khaasatan Anas baan weydiiyey buuri su-aal. Weliba xadiidka su-aasha ku soo baxay iyo xadiidka aan ku soo bixin waxaa aqwa abaa la yidhi ka su-aasha ku soo baxa. Waa fatwa imika xadiidkan Anas baa fatwooday, ila waa la weydiiyey. Qultu liAnas. Xadiidku inta badan waxyaalaha lagu kala rajaxo waxaa ka mid a waxyaalaha halkaa tacqiid wal idaax kitaabkaasi inta badan uu leeyahay, yani uu Ciraaqiga, waxaan jeedaa Ibnu Salaaxa kitaabkiisa, kitaabka yar ee dul saaran inta badan Ciraaqi uu leeyahay, kaas kolkuu yani awjuuda baarayo axaadiidta kolkay isqabsadaan xadiidka su-aashaa fiican, kaas si fiican baa wax loo sheegaa. Kayfa kaana shacru rasuuli illah? Qaala: lam yakun bishacri biljacdi walaa bisabdi ma ahayn. Sabitna waa la odhan karaa. Kaana yabluqu shacru, timihiisu waxay gaadhayeen shaxmata udunay. Wabi xadathana Maxamed bin Yaxya bn Abi Cumara Almakiy qaala anba'ana ama akhbaranaa Cuthmaan Sufyaan bnu Cuyayna Can ibni Abi Najiixin can Mujaahidin can Ummi Haani binti Abi Aalib radi Allahu tacala canha. Sufyaan bin Cuyeyna jabalku ka mid yahay, Abu Muxamed baa la yidhaha Sufyaan bin Cuyeyna, axad alaclaami alkibaari, samica min 70 min altaabiciin, 70 taabici buu ka maqlay. Qaala Shaaficiyu: lowlaa Maalikun wa Sufyaan, hadduuna Imaamu Maalik iyo Sufyaan jirin, ladahaba cilmu lxijaaz. Saasay ka dhigan tahay. Marka Sufyaan binu Cuyeyna, Sufyaanka kale Sufyaan Thawri, Sufyaan binu Saciid baa ka kale la yidhaahaa. Waynu soo marnay oo kale Sufyaan binu Abi Sufyaan binu Wakiicna waan soo marnay. Ana Sufyaanuhu kolka Sufyaanka kale ee inta badan weyn ee Sufyaanu Thawriga, labada nin way kale, kaasaa weliba si yani waa isku mid e. Kolka saa daraaddeed kaana Sufyaan binu Saciid baa la yidhaha. Can ibni Abi Najiix can Mujaahidin can Ummi Haani binti Abi Aalib qaalad, waxay tihi: qadima Rasuulu llah sal slam, nabigu wuu soo galay Makata buu soo galay, qadmata soo galitaan, walow xaal uu leeyahay arbacu khadaa'ira buu leeyahay, isagoo saddex halab, afar halab ah oo dhinacyaha timuhu ay saddex meelood halab ku yarahoo kale yaa khadaa'irta looga jeedaa weeye. Yuu nabigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Khadaa'irtu inta badan waxay weeye waa halabta oo kale taynaana weeye, oo markaa timuhu midba yacna dhinac ay u degeen, yacna saasoo kale weeye, yacna yuu lahaa. Kolka waxay ka dhigan tahay waa intii timihiisu way iska dheeraayeen bay ka dhigan tahay. Halabtaas iska kolba mid inba dhinac bay jiraan bay ka dhigan tahay, eemaha iskuma tidcanayn, isku tidic ma ahayn. Culimada barkood dafaa'ir bay ahayd oo isku tidcanayeen bay leeyihiin, oo riwaayinka barkood ba waxay odhanayaan arbaca dafaa'ira waa kuwii isku yacni tidcanaa, sida yani loo tidmaha loo tidco oo kale. Ay culimada barkood yani dad baa saa yidhi, laakiin yani way sii daysnaayeen, saddex afar meelood bay marka u sii daysnaayeen, ama ha isku tidcanaadaan ama yana isku tidcanaanin. Marka waxay ka dhigan tahay timihiibaa haddana lasii qaydayoo siduu nabigu ku soo galay Madiina. Qadima Rasuulullahi Makata qadmatan, mar buu yimid Maka, yani yaa loo jeedaaye. Kolka qadmatantum, wa haadihi almaratu kaanat fii fatxi Maka, qadmadani Makay ahayd baa layidhi. Wa kaana lahu quduumaatun baa nabiga u sugnaaday arbacu, afar jeer buu nabigu soo galay Maka bacda alhijrati, hijrada dabadeed. Quduumu cumrati alqada, sanadkii cumratulqada oo sanadkii toddobaada nabigu uu soo galay, waa kii cumraystay isagoo asnaamtu ay meesha ka buuxaan. Wa quduumu lfatxi, fatxu Makana nabigu wuu soo galay, waa kolkuu nabigu Maka qabsaday bay taasi noqonaysaa weye, ma asnaamta uu ka saarayba. Wa quduumu cumrati Jicraana, cumrada uu halkaa kasoo meel walba halkuu kasoo cumraystay baa loogu magacdaraya. Qadaha loogama jeedo cumratulqadaa'i, iyadaa qado ahayd oo tii Xudaybiyu ku qadeeye ma aha, waa tii heshiisku ku dhacay. Heshiis baa ku dhacay nabiga markii uu qoladii Xudaybiya ay u diideen inuu soo cumraysto ee ballan ay kala qaateen 10 sano nabigu inuu dagaalka iyagu iyo nabigu ay joojiyaan, ay ku waciyeen sanadka naga noqo sanadka dambe, shuruud bay ku galeen inuuna isaguna waxuba la soo galeen soona cumraysto nabigu, 3 maalmood wax ka badanna uuna nabigu joogin calayhi salaatu wasalaam. Marka saa daraaddeed ba yacni qaduhu saa weeye oo waa heshiiskii ay ku galeen nabigu, taasaa cumratulqada la yidhaaha. Heshiis bay ku galeen nabigu iyo qoladaasi, heshiis bay ku galeenoo yani intuu soo galay unbaa marka la inoo sheegayaa nabigu. Fatxigana waa sanadkii sideed, cumratulqadana waa sanadkii toddobaad, wa cumratu Jiciraanana waana sanadkaa makada la furtay oo iyaduna waxay noqonaysaa waa sanadkaa sideedaad unbay noqon, laakiin bacda fatxi Maka bay ahayd, Maka intii la furtay oo Shawaal baa kolkaa yani ilan Ramadaan buu nabigu Maka furtay, wala waxay leeyihin sanadkaa Shawaal bay dhacday oo yani Shawaal bay dhacday baa laleeyahay quduumi yani cumradaasi yani, laakiin cumrooyinku inta badan Shawaal way ka dambeysay baa laleeyahay. Shawaal inta badan Dilqacday dhacday baa laleeyahay, taasi Dilqacday dhacday oo Shawaal markuu dhammaaday ee Ramadaan uu qabsaday oo bil haddana sii joogay nabigu iyo cumratul Jiciraanadu dhacday oo qacday Dilqacday dhacday oo dib buu nabigu taasi oga dhacday. Jiciraanadu waa meel Maka ka fog, Maka way ka fog tahay, in badan baa loo soconayaa. Ziyaaro waan u tegay anugu. Marka waa meel yani inta badan baad soconaysaa, waana laga soo cumraystaa, waana meesha ugu fadli badan in laga soo cumraysta baa leeyahay, waana meesha u fadli badan in laga soo cumraysto. Waa ziyaara lagu geynaya, gawaari baa taagan oo Jiciraana la tegaysaa, de nabigu meeshu ka soo xidhay inaad aduguba tagto way kuu fiican tahay. Taa u dambaysay ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yani soo xujaystana waa quduumi xajat alwadaac. Xajatulwadaac iyadana sanadka soo gelitaankiisa weeye. Nabigu waa afartaa jeer unbuu Maka intuu ka hijrooday unbuu soo galay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkaas wuxuu yidhi can Anasin ana shacra rasuulillahi sal slam kaana wuxuu ahaa xadiidkaa hore arbacu khadaa'ira kusoo dhaaf. Wabi xadathana Suwayd binu Camr Nasrin qaala xadatanaa, tani weeye tanaadaas waa xadathanaada inta badan tanaadaas buu ku daraya, akhbaranaa ma aha. Tanaa markuu kugu daro bimacnaa xadatanaa Cabdullahi bn Mubaarak can Macmarin can Thaabit Albunaaniy Can Anas bni Maalik ana rasuula Allahi sala Allahu alayh ana shacra rasuuli llahi sal slam kaana ilaa ansaafi udunay. Waa riwaayadii hore oo kale oo dhegtiisa labadiisa dhagood bartankoy gaadhayeen mararka barhkoodu weeye. Ilaan hadda odhanin kaanadu dawaa ma keento, daa'iman dawaa ma keenayso, waxay keenaysaa uun shaygu inuu kol soo maray. Culamada barbaa waxay leeyihiin ilaan kaana luqatulcarabiya waa kaloo jiray sideed macnay keentaa, sideedda macnay keenaysa. Culamada barkood waxay leeyihiin bimacnaa saara un wey tan imika kaana waxay ahaayeen mararka barkood bay noqon ee dawaamkii ma ahayn. Ilaa haddaynu dawaam ka dhigna waxay noqonaysaa had iyo jeer inay ilaa ansaafi udunayhi ahayn. Dawaam saa lagama dhigi karo. Kaanaduna de waa ficil, ficilku dawaam maba keena daa'iman, dawaam maba keeni karaba, waaba tajadud, wax taga iyo wax soo socda iyo wax joogan soo maaha. Wabi xadathana Suwayd bnu Nasrin qaala xadathana Cabdullahi bn Mubaarak can Yunus bn Yaziid can Zuhriyi qaala anba'ana ama akhbarana Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata can Ibni Cabaasin radi Allahu canhu ana rasuula Allah sal slam kaana wuxuu ahaa yusdilu si kii sadliya ee timihiisa xagga fooda usoo u feedha iyo dhinacyahaba. Sadliga sidaasaa loo jeeda, sida sadligu waxay dhahay waa kolka sida hagoogtoo kale, sidaasuu timaha hadduu doono usoo feeri jiray dhinacyaha, taasaa sadli la yidhaahaa. Waa wixii xagga fooda weliba usoo dhaca yaa sadli la yidhaahaa een tafriiq lahayn. Kaana yusdilu shacrahu. Wa kaana almushrikuuna waxay ahaayeen dadka mushrikiintiina yafriquuna ru'uusahum, madaxooda farqi bay ku samayn jireenoo way kala rogi jireen. Wa kaana ahlulkitaabina waxay ahaayeen yusdiluuna ru'uusahum shucara ru'uusihim. Ru'uusta loogama jeeda shacarkaa loo jeeda, min tacbiiri lmaxalli wa iraadati alxaali. Madaxay kala sadlilayeen loogama jeedo timahay sadlilayeenoo sidii hore nabigu u xiiran jiray ee waxna u feedhi jiray bay u feedhi jireenoo xagga wejigay usoo feedhi jireen. Wa kaana wuxuu nabiguna ahaa yuxibu muwaafaqata ahlilkitaabi, ahlu kitaabka inuu waafaquu jeclaa, ilan ahlu kitaab weeye, fii maa lam yu'mar fiihi bishayin, haddaan ka leexa la odhanin, maadaamay shareeco iyagu lahaayeen. Had iyo jeer wuxuu ku dadaali jiray ahlu kitaabka mushrikiinta wuu ka leexan jiray dhaqankooda oo dhaqanka dadka muminiin dadkan ahlu kitaabka ah yuu qaadan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, maadaamay yihiin dad mumin, dad kitaab haysta. Kolkaa muxuu sadligiibuu marka ku raaci doonaa. Uma faraqa rasuulullahi ra'sahu. Kolkii dambe kolkuu sadligiibuu iyaga ku raacay, mushrikiintii tafriiqoodiibuu ka leexday oo sadligiibuu iyaga ku soo raacday. Saa daraaddeed buu kaana yusdilu loo leeyahay. Wuxuu nabigu yusdilu loo leeyahay wuxuu qaatay dhaqankii kolka qoladan macnaha ahlu kitaabku qaatay, waxaana waafaqay sharcigii, wuxuu waafaqay iyo sunantii waxay waafaqday kii ay yani wuxuu kolkii hore ka cararayay ee qoladii mushrikiintii toodiibuu qaatay. Oo markii dambe uma faraqa rasuululahi ra'sahu, yani sidanna wuxuuse nebigu u sameeyey taasaa marka iskama qaadaninoo iyaga dhaqan ahaan kuma raacine, xagga sharci ahaan baa la faray. Taa qaada baa nabigu lagu yidhi alayhi salaatu wasalaam, taa qaadaa nabiga lagu yidhi. Ee la odhan mahayo muxuu nimanka u raacay, la odhan mahayo, ilan kuwanuuba ka jeclaayo, kuwan inuu raaco nabigu ka jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wabi xadathana Maxamed Bashaar qaala anba'ana Cabdiraxmaan bn Mahdiy can Ibraahim bn Naafic ilmakiyi can Ibni Abi Najiixin can Mujaahidin buu ka wariyey. Ibni Abi Najiix baa can Mujaahidin ka wariyey, can Mujaahid, Mujaahid bnu Jabri waa ninkii caalimka Ibnu Cabaas xerowgiisa ah. Mujaahidin buu ka wariyey can Ummi Haani'in qaalad waxay tiri: ra'aytu rasuula lah sal slam daa dafaa'ira, isaga oo yacni arbacin, afar yacna tidic oo kale oo timihiisu ay dhinacyaha u tidcan yihiin oo kale, waa afar halab oo kale meejaan lahayn, laakiin dafaa'ir buu imika ka baxay. Dafaa'irtu waa markii inta badan la isku soo duwe ee dhan loo soo yaro, sidii sohdintii oo kale laga dhigo, sidii yani tidicii oo kale laga dhigay noqon. Laakiin khadaa'irtu iyo dafaa'irtu waa isku mid. Maxaa inay isku mid yihiin laga qaadan? Dee labadooda waa isku midun bay ka dhigan tahay, mid waliba timaha uunoo dhinac la samo. Taa hore waa kaanani khadaa'irnimadaasi dafaa'irna way noqon karaan in la isku soohay, la isku tabcay, in sidooda uu loo kala leexiyeyna way suuroobi kartaa. Marka kani wuxuu caddeeyey inay dafaa'ir ahaayeenoo yacna waxa weeye ay isku yacna sidii isagoo isku tidcan oo kale, saasay noqonaysaa weeye. Kolka waxay noqonaysaa qad taqadama alkalaamu buu ku leeyahay cala adafaa'iri waalqadaa'iri qariiban. Xadiidka kalkii hore ee qadaa'iyo halkaa yacna wuxuuga hoos sharaxa u galay, inagu maynaan yacna saan u sheegayn umuura kolkaa sharaxeedu noqon doonaa. Ra'aytu rasuulallahi daa dafaa'ira, yani yuu noqday isagoo daa dafaa'ira, isagoo saaxiiba. Ra'aytu rasuulallahi baa arkay daa dafaa'ira xaalu yahay. Oo ra'aytudu haddii macnaa aragti laga dhigo, laba mafcuul ma qaadata, midun bay qaadanaysaa. Ka ka dambeeya waxaa laga dhigay xaala laga dhigay, oo ra'aytu rasuulallaahi baan arkay daa dafaa'ira xaal uu yahay arbacin. Laakiin ra'aytudu haddii bimacnaa yaan ogaaday imika loogama jeedo.
Tii bimacna alcilmi iyo bimacna danni ahayd ma aha, tii tuhmada ahaydna ma aha. Kolka saasoo kale ra'aytu rasuulalahi baan arkay bay noqon aragtidii. Marka hal mafcuulun bay qaadanaysaa wey. Daa dafaa'ira arbacin, afar iyada oo ah yaan arkay, daa dafaa'ira xaaluu yahay. Taasina waxay gabadhu caddaysay iyadoo ragga dadka nabiga aada u arkay bay Umuhaani nabiga binta Abi Aalib weeye, oo gabadhu yacni aad bay nabiga axwaashiisa uga warraysay oo saasay u ogaatay, saasaa la leeyahay, saasay kaga warrantay. Baabu maa jaa fii tarajuli rasuulillaah sala allahu calayh wasalam. Timaha weliba waxbaa inoogu hadhsan, weli waynu ku jirnaa. Dee tarajulka laftiisu timihin buu kamid noqon doonaa, xinaha soo socda timihin bay kamid noqon. Timaha in badan laga hadli doono, timahana kolba dhan lagaga hadli doonaa. Baabu maa jaa fii tarajuli rasuulillaah. Nabiga feedhashadii uu feedhanayay, uu iska shanlaysanayay, ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo ruux waliba dee timihiisa waa libaaskiisii oo waa inuu dhaqaaleeyo weeye. Timuhu sida dharkoo kalea loo dhaqaalaynaya oo waa la ilaalin. Atarajulu iyo watarjiilu tasriixu shacri, timahoo la shanleeyo weeye, wa taxsiinu isagoo la wanaajiyo, kama fi nihaaya. Wayudlaqu tarjiilu aydan calaa tacjiidi shacri, timahoo iyadana la engejiyo oo wax la mariyo, dusha laga mariyo oo yacni si adag laga dhigo, tacjiid tajciid ha macna la adkeeyo oo wax yaro adkeeyo la mariyo. Walidaalika qaala fi lmukhtaar, mukhtaaru saxaaxi wuxuu ku yiri tarjiilu ashacri tacjiiduhu weeye buuri, waa in la yaro engejiyo oo yacni wax adkeeya laga dhigo. Wa tarjiilu weeye irsaaluhu buu isagana bimishtin lagu yacni shanlada oo kale. Wa aathara fi tarjamati, tarjamada sheekhu wuxuu doortay atarajula buu doortay, cala tarjiili buu ka doortay, liannahu alaktaru fi laxaadiid, tarajulkaasaa badan buu ku leeyahay. Marka saa daraaddeed buu fii tarajuli rasuulillaah. Tarajulku masdaru tarajala weeye, tarajul tafacala tafacul buu masdarkeedu noqonayaa. Ficilka zaa'idka yani ta'da lagu siyaadiyo, sida tacallama tacaluman buu noqonayaa, takasaba takasuban oo kale. Tafaculku ficilkaasaa iskale tafaculka. Baabu maa jaaa fi tarajuli rasuuliillah. Wabi xadatanaa Isxaaq bnu Muuse Alansaariyu qaala xadatanaa Macnu bnu Ciisa qaala xadatanaa Maalik bnu Anasin can Hishaam bn Curwata can abi can Caaishata radi allahu canha qaalat kuntu waxaan ahaa bay tiri urajilu ra'sa rasuulillaah, nabiga madaxiisaan shallayn jiray bay tiri, walxaal anaa xaa'idun, anoo xaa'id ah. Marka tarajulkaasaa iminka looga jeedaa. Xagga kale masalada waynu soo marnay, gabdhaha xaydka lihi gacmahooda iyo jirkoodu inuu iska daahir yahay waa la iska garanaya. Ninku gabadhu inay zawjkeeda u khidmaysanaa sida Caaisha oo kalena iyadana waa matluubo. Hadday gabadhu ninka timihiisa iyo jirhkiisa iyo kariimkiisa iyo waxa ay yani ka warrayso, dharka u maydho, inay wanaag tahay, inuu ceeb ahayn baa halkana laga qaadanayaa, oo gabadhu ay zawjkeeda ka warrayso, ila haddii kale iyadii baa lagu caabsanayaa. Iyadu marka iyadaa gacanteeda nabigu ugu shanlayn jirta calayhi salaatu wasalaam. Kuntu urajilu bay tiri shacra rasuulillaah waana xaydo. Taasi waxay ku tusinaysaa shanladii timaha nabiga inuu yani la qurxin jiray ayay ku tusinaysaa. Wabi xadatanaa Yuusuf bnu Ciisa qaala akhbaranaa Wakiicu qaala akhbaranaa Rabiicu bnu Sabiixin can Yaziid bn Aabaan huwa Araqaashiy wey can Anas bni Malikin qaal kaana rasuulu llah sala allahu alay wasalam, nabigeennu wuxuu ahaa yugtiru kii badiya dahna ra'si, madaxiisa inuu subko uu saliidda mariyuu jeclaa. Maxaa yeelay timuhu iyo madaxaba dee iyo indhahaba subagu nafaquu yahay. Marka in quruxna wuu noqon, dee nafaqo iyo cuntana wuuba noqon oo madaxa kolkii la mariyo. Waagi hore madaxii la subki jiray dadka way fiicnaan jireenoo madaxu iyo indhuhu ruux maba indhabeeli jirinba. Wa tasriixa lixyatiina, nabigu wuxuu ahaa lixyatii kii shanleeya buu ahaa. Wa yuktiru wuu badin jiray nabigu alqinaaca, inuu hagoogtana wuu badin jiray. Xataa kaana thawbahu, maradiisu waxaad moodaysay thawbu zayaatin, nin dadka saliidda iibiya ee inta badan dharkooda iyo jidhkoodu saliidda iibinayaan ay ku daadaadanayaan, saa jidhkiisa moodaysay. Oo waa maxay? Kolkuu nabigu timaha uu subaga mariyo, intuuna go'a ilaan go'i iyo madaxiibuu kala ilaalin, karin yaroo sida cumaamadoo kale ah yaa madaxii uu saliidda mariyey ama subaga mariyey baa lagu xidhayaa. Maxaana loogu xidhayaa? Waxaa loogu xidhay inay dharka kale ka ilaalisa saliiddaa loogu xidhayaa wey. Kolkaasaa maradu say u madowdahay iyo siday noqotay, waxa sababka looga jeeda waxa weeye maradanu madaxa ku qabo, maradanu madaxa ku qabo waxaabaad moodaa mara ninkii subaglaha ahaa ama saliidda iibinaya dharkiisii baad moodaa, ilan kaa waxaa ku daadanaya subagii iyo saliiddii baa ku daadanaya. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay kaana thawbahu, waxaad moodaaba thawbu zayaatin, nin saliid iibiye ah. Zayaadku yacni waxa weeye wansub akhal xirfati kalbaqaali waman yudaahihi ilaa facaal. Sidiisaba waxaa loogu nisbaynayaa inta badan Facaalku waa yacnaa waxyaalaha ruuxu hadduu shaqada uu hayo facaal baa loogu, sida xariirigu ohan jiray weeye. Saasay ka noqonaysaa xataa kaana thawbahu thawbun zayaat. Taase waxay ku tusinaysaa ujeeddadu waa maxay? Xagga shanladaan uga jeednaa, xagga shanlada yaa looga jeedaa. Yuktiru shacra rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam wa tasriixa lixyatihidana, timaha inuu la shanleeyo, in la shanleeyo inuu meeji ku jirna meejan ma timihii baa mise waa gadhka, waa isku midu. Midka kale timihii baa la subkay, subagaasina iyaduna waa shaqada qurxintoodii weeye, oo tarajulka laftiisa bimacnaa tajamula, qurxin. Ilan timuhu yani kolkaad aad saliidayso ood waxayso, wuxuu noqonayaa timo yacna waxay noqon aad yacna u qurux badan oo dhalaalayay noqonayaan. Marka in la qurxiyo waa shay siina weeye oo laga ilaaliyo timuhu inay yacna, ila nabigu wufuuddaa u iman jirtay oo sidiisabana dee malaa'igtaa u iman nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka yani axwaashiisu axwaasha ugu qurux badan bani aadamka inuu ahaado nabigu adaaba iska garanaya taa. Wabi xadatanaa Hanaad bnu Siriyin qaala akhbarana Abulaxwas can Ashcad bin Abi Shactaa'i can abiihi buu ka wariyey can Masruuqin can Caaishata radi allahu canha qaala in kaana inhu shani kaana rasuulu llah, nabigu wuxuu ahaa la yuxibu tayamuna, midigaysiguu jeclaa kolkuu wax samaynayo inuu midigta mariyo, inuu midigta ka bilaabo fii tahuurihi markuu dahaaro qaadanayo, weysaysanayo ama uu maydhanayo, idaa tadahara, wa fii tarajulihi korkuu shallaysanayana ama uu madaxa hagaajinayo idaa tarajala, wa fii inticaalihi markuu kabaha gashanayana saasunbuu ah idantacala markuu kabaha gashanayo. Waxaa lagu doonaya inagu asxaabulyamiin baanu ah daa'ima, nabigeennuna min asxaabilyamiini weeye. Marka saa daraaddeed waxaa qasaba in yacni oo inaga sunnanta nabiga in bidixda inta badan aynu midigta bidixda inaynu yani ina bidixda aan waxba laga bilaabin ee midigta laga bilaabo, taasuu noqonayaa. Yaa taasaa inaga qasab noqon yaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa itibaaca nabiga, nabigu dhaqanka u qaato unbaynu qaadanaynaa. Midigta sidiisaba yani midigta waxbuu ku cuni, waxbaa laga yani waa lagu dahaarada. Kolkaad imaka weysaysanaysa midigtaad bilaabaysaa, kolkaad yani xataa shanlaysanaysa inaad midigta ka bilowdo. Wa fii tarajulihi, kolkii aad xatal maydhan midigtaad maydhanaysaa. Wixii tayamum uuna ka suuroobi karaynin kolkaad masaajka soo geliday midigtaad soo gelinaysaa, kolkaad ka baxaysa laakiin waa dambaysiinaysaa. Oo masaladaasi way khilaafsan tahay. Kolkaad masaajidka soo galay midigtaad soo horreysay, laakiin kolkaad sii baxayso midigta horreysiin maysa, bidixdaad horreysiinaysaa. Meelaha barhkood waa naadir, inta badan midigtaa la horreysiiyaa, bidixdana mararka barhkood meel meel baase midigta aan la horreysin, bidixda la horreysiinaysaa. Waa wixii kolkaa min baabilkhubsi ah. Mise kolkaad sii galaysa imika matalan suuligoo kale bidixda sii horgeli, meelihii yara yara qashin oo kale oo dhan waxaad sii gabay midigta. Laakiin maxaa loogu dambaysiin masaajidka? Waxaa loogu dambaysiinayaa xagga waajii wanaagsaneeda Ilaahay lagu caabudayay midigtu ha ku hadho, ha ku hadhaa la leeyahay. Wabi xadathana Maxamed Bashaar qaala anba'ana Yaxya bnu Saciid, yani xadiidkiisa anba'ana Yaxya bnu Saciid kaana imaama zamani xifdan warican wazuhdan weeye. Wahuwa aladii rasama liahli lciraaq, reer Ciraaq isagaa baray u qoray rasma alxadiidi, xadiidka sida loo habeeyo oo dhan ninkaa weeye. Wa ra'aa bacduhum annahu fii manaamihi maktuuban calaa qamiisii baa lagu arkay manaam bismi illahi araxmaan araxiim baraa'atun weeye. Isagoo ninkani beri buu ka yahay baa yaaba lagu arkay. Baraa'atun baa u sugnaatay Lixya bni Saciid inuu beriba naarta ka yahay ninkaasi. Waa qaama yani 40 sanatan, 40 sano wuxuu daa'imay yakhtimu alqur'aana inuu khatimo uu dhammaysto fii kulli yowmin wa leylatin, walam yafuthu zawaalu, weligii zawaalkuna kama tegin oo yani masaajidka isagoo masjidka kolkuu yani ku tukanayo kolkuu cadceedu suusha kamayna dhaafin oo uu geli jiray masaajidka fi lmasjidi 40 sanatan. Wa bushira bacda mowtihi bi10 siniina, waxaa isagoo 10 sano intuuna dhibanin waxaa loogu sii bishaareeyey biamaanin min Allahi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo inuu Ilaahay agtiisa ammaan ku leeyahay. Kaana yaqifu bayna yadayhi, waxaa istaagi jiray Axmed bnu Xambal baa istaagi jiray, wabnu Maciini wabnu Madiini, yas'aluunahu cani ilxadiidi walaa yajlisuuna, mayna hor fadhiisan jirin haybatan wa ijlaalan. Yani muxadis weyn buu ahaa oo xaafid ah. Marka kolkii loo yimaada ragga waaweyn Axmed bnu Xambal iyo agtiisa mayna fadhiisan jirin, way dib bay uga guran jireen. Qaala anba'anaa Yaxya bnu Saciid, ninkaa yani wuxuu ka warramay can Hishaam bini Curwata, can Hishaam bini Xasaan can Ilxasan Albasriy yuu ka wariyey can Cabdillaahi bni Mugafal qaala wuxuu yihi nahaa rasuulu llah sal sl, nabigu wuxuu diiday uu nahiyey can atarajuli in had ya jeer la shalleeyo ilaa qiban waqti mooye, waqti waqti, lianna waxaa weeye waqtiga cibaadadaadii bay kaa mashquulinaysaa. Midka kale nooc waxay noqon kibiroho, haddaad had jeer jeer timahaaga ka horjeedo waqtigiibaa kaa dhacayaba, oo haddaad muraadan isku dul hayso ma fiicna. Waqti waqtina shanlayso, inta badanna shaqadaada kala bilaabo oo timaha ku mashquulin. Taasuu nabigu wuxuu kugu tilmaamayaa waqti waqti uun marka inay noqoto shanladu, ayna waqti walba noqon. Aroortii walba haddaad shanlayso dee timuhuba bidaar baaba ku gali.
Wabi xadathana Xasan bnu Carafa, wabi xadathana Alxasan bnu Carafata qaala xadathana Cabdusalaam bnu Xarbin can Yaziid bn Abi Khaalidin can Abilcalaa'i Alawdiyi can Xumayd bn Cabdiraxmaan can rajulin min asxaabi nabiyi sala Allahu alayh waali wasalam ana nabiya sal slam kaana wuxuu ahaa yatarajalu kii shallaysta buu ahaa hiban waqtigu. Kii horena wuxuu ina yidhi nahaa rasuulullaahi can itarajuli ilaa hiban. Waa iswaafaqsan yihiin. Hibantu waxaa weeye toddobaadkii haddaad doonto laba jeer ama saddex jeer, ilan timihii hore maanta kolkaad si fiican u hagaajisatay maa 2 maalmood iyo timihii way ku hagaagsanaayeen, saasay noqonaysaa. Laakiin haddaad iska horjeedo way noqonaysaa. قال حدثنا الحسن بن عرفة قال حدثنا عبد السلام بن حرب عن يزيد بن أبي خالد عن أبي العلاء الأودي. أبي العلاء اسمه داوود بن عبد داوود يعني بن عبد الله. قال أبو زرعة لا بأس به وقال غير ثقة. وأن ننك يعني الأودي داسي عن حميد بن عبد الرحمن can rajulin min أصxaabi rasuuli الله sal slam. Xadiidku haddii uu noqdo rajul, intaan baan ugu noqday, rajul hadduu noqdo oo yani nakirada uu noqdo oo sidaasoo kale mubham u noqdo, hadduu saxaabi yahay laa ba'sa bih, wax dhibaataa male. Amaa haddii uu mubhamku ku jiro sanadka intiisa kale oo taabiciga ka bilow, ilan awalu sanad haddaad maqasho, sanadka awalkiisa haddaad maqasho, ama acla sanad, sanadka aclihiisa haddaad maqasho, waa saxaabiga, waa ninka nabiga xadiidka ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Iminka sanadku aclihiisu waa saxaabiga, innagu yani iyo rag ninka iminka Xasan binu Carafo oo kale waa asfalkiisii weeye, asfal waa halkii u hooseysay weeye. Iminka inagu waxaan odhanaynaa kan inoogu soo horreeyo baynu acla moodaynaa, soo saa maaha? Kan inoogu soo horreeyo baynu iminka acla moodaynaa, ka u sarreeya inuu ka inoogu soo horreeye yahay ma aha, ka nabiga ka wariyey baa caali ah. Saasay noqonaysaa wey calayhi salaatu wasalaam. Ana nabiya kaana yatarajalu giban, waqti waqti buu nabigu shallaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Baabu maa jaa wixii ku yimid fii shayi rasuulilah sal slam, nabiga ciradiisii iyo wixii timaha isbedelay ku dhacay, ilan da'dii lagu ciroobaya nabigu gaadho 63 buu gaadhe, wixii ku yimid mise maba lahaynba nabigu calayhi salaatu wasalaam, taasuu inoo sheegi doonaa. Wabi xadathana Maxamed bn Shaarin abu qaala akhbarana Abu Daawuud. Abu Daawuudka darajadaa dhaca inta badan Abu Daawuud Dayaalisi weeye. Darajooyin bay kala yihiin raggu, laakiin Abu Daawuudku hadduu darajadaa dhaco oo Maxamed bnu Bashaar ninka ka hooseeya uu noqdo, umahaatu sitaha inta badan ka dambeeya hadduu noqdo sheekhyaha umahaatu sitaha, ila Maxamed Bashaar umahaatu sitaha sheekhyahoodii weeye, lixdu way ka qaadaan. Hadde sheekhan ilan wuxuu ka mid yahay raggii. Marka ragga darajada labaad hadduu dhaco waa Dayaalisi. Qaala anba'anaa Abu Daawuud Dayaalisiyu qaala akhbaranaa Hamaamun can Qataada. Hamaamkuna isna saas oo kale weeye, Hamaam binu Yaxya, laakiin Hamaam binu Manabah ma aha. Can Qataadata, inta badan Qataada isagaa ka qaada. Qaala wuxuu uhi qultu liAnas bni Maalikin, waxaan ku idhi buuri Anas binu Maalik, Qataada inuu odhan su-aashuu badin jiray Qataada raximahu llahu tacaala, hal khadaba rasuulu llah saas, nabigu ma xineeye madaxiisa? Qaala wuxuu nabigu yidhi buuri lam yablu, Anas baa yidhi lam yablu dalika, inuu xineeyo nabigu ma gaadhin calayhi salaatu wasalaam. Timihiisu da'da wuu ka gaadhay, laakiin xagga timuhu inta badan nabiga dabeecadiisu afarta dabeecaba muctadil buu ahaa. Dabeecooyinku hadday xaraaro tahay iyo hadday buruudo tahay iyo hadday yubuuso tahay iyo haddii yacni dabeecooyinka iyo hadday buruudo tahay, dabeecooyinka afarta ahaa inta badan nabigu muctadil buu ahaa. Dabeecooyinku midi hadday haalib noqoto, yani ay kuwa kale ka badato oo xaraaradu ay kugu badato ama buruudadu ay kugu badato, kolkaasuu jirka isbedelkiisu badan yahay. Durba waxaad arkay dad durba ciroobay baad arkay. Dabeecooyinkiibay midi qallibantay, dabeecooyinkiibay midi dhanka dhan yay u diistay. Marka hadda waad kharibaysaa. Marka ogow, nabigu dee kolkaa dabeecadiisu muctadil bay, afarta dabeecaba nabigu muctadil buu ka calayhi salaatu wasalaam. Qaala qultu lianas bni Malikin hal khadaba rasuulu llahi? Lam yablug dalika, arrintaa nabigu maba gaarin calayhi salaatu wasalaam. Inamaa kaana shay-an baa ahaa, inamaa kaana waxaa jiray shay-an baa jiray oo ciro ah oo fii sudqayhi labadiisa dhafoor ku yeelay. Sudqigu waa labada dhafoor buu in yaroo ciraa ku yeeshay. Walaakin Abubakar radia allaahu canhu khadaba, isagaa ku xineeyaa, yaa xinaystay, bilxinaa'i buu ku xinaystay iyo walkatami. Katamka xinaha madow baa la yidhaha, waa isku mid una, waa isku mid, laakiin way kala labadiyiinoo katam xinuhuna waa ka casaynka badan, katamkuna waa xinaha madow baa inta badan la yidhaahaa. Marka kaasu isaguna waa kan iminka dadku inta badan Dadkeenu dee inuu katam yahay ma garanaye, kan dadku ay isku wada madoobeeyeen iminka ay aada u badsadeen waa idinka arkaa. Aad bay dadku masaladaa u isticmaalaan, laakiin say imika wax u wadaan dadku, waliba culimada bar baa u badanba. Waxba dee da'da miyaa lagu qarin karaa haddaad madowga badiso? Waxba laguma qarin karo. Meelaha barhkoodna dee shareecadu inagu taas xadiidkii Muslim baaba ku tusinaya madowga inaan sideedaba la ogolay. Qayiru shayba wajtanibu sawaada buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ciradana bedela, laakiin madowga iska ilaaliya nabigu alayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ku tilmaamay oo kale akhiru zamaanka waxaa iman doona dad iyaguna sida yacnaa baashan qooleyda oo kale intay wax u madoobeystaan, kuwaa jannadaba ma urinayaa buuri nabigu alayhi salaatu wasalaam uu sheegay nabigu. Marka haddii laga maarmi waayo katamkaa iyo in qayb intaa laga soo qaado, xinahana ha loo isku daro, oo xinihii casiinkii badnaana katamkaa u diidi, inuu casiinku qaalib noqdana katamkaa u diidi, inuu madowgu qaalib noqdana xinaha u diidaya. Labadaasaa la isku daray marka saa marso. Laakiin dadkeena imika marsadaaye ma xinna u eg yahay? Xinna uma eka, waa madowgii oo sidiisii ah. Innagana madowga dee kolka saa xataa fuqahadu inta badan saas isku waafaqsan yihiin. Qolyaha barhkood baa karaaha ka dhigay, laakiin xadiidkaasaa ka hor imanaya. Qolada bannaysatay laa daliila lahu, wax daliila ma haystaan. Qolada madowga badsatay, wajtanibu sawaada nabigaa yidhi, wax daliila ma haystaan. Laakiin waxaa laga yaabaa yaynaan saaba ugu sii kalax tegini inay iyaguna isleeyihiin wajtanibu sawaadada amarkaa nabigu sidaa yidhi inuu yacna malaha dee ay yani u arkeenu yacni nadbi ka dhigteen, laakiin ma aha. Xadiidkaa kalaa ku tusinaya yidhi jannada ma urinayaan inuu taxriim looga jeedo, kaasaa ku tusinaya, kaasaa ku tusinaya. Marka daliil ay la shir tagaan qoladaas ma helayaan. Madowga hala isku dardaraan anigu leeyahay. Inamaa kaana shay-an baa fii sudqayhi labada dhafoor ku yiilay baa laleeyahay. Walaakin Abuu Bakr radi allahu khadaba bilxinaa'i walkataba buu mariyey, isagu yani uu ku dhaqmaya baa laleeyahay arrintaa iyada. Wabi xadathana Isxaaq bnu Mansuur, Yaxya bnu Muusa qaala xadathana Cabdurazaaq can Macmarin can Haabitin can Anasin qaala maa cadadtu fii rasuuli illahi sal slam, maana tirinin buuri Anas bin Maalik. Anas unbaa dee soo baxaya masalada, waa khaadimu rasuulillahi sal slam, jaga adag ninkaa ugu jaga fiican baa dadka nabigu u khidmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ma nabiguna weligii kama cadhaysiinin, weligiiba nabigu kama cadhaysiinin, muxuuba ku day, cilmina wuu ka dhergay, ducana wuu ka dhergay. Isagoo agoonay hooyadii tiri nabiga ha kuu khidmeeyo. Halkaa waxaa la gartay agoonku nin inuu u khidmayn karo, laakiin waxaa shardi ah ninku u khidmaynayaay ninuu wax ka faa'iiday inuu yahay. Ninku u khidmaynaya ninuu wax ka faa'iiday inuu yahay. Da nabiga agoon baa u khidmeeyey, wuxuu inoo baneeyey marka inaa addoonku khaadim noqon karo, xirow khaadima uu noqon karo. Laakiin waxa addoonku ruuxu khaadimka u yahay waa nabiga oo kale iyo riixii lamida, hadduu u khidmeeyo dee wuxuu ka faa'iidi baa ka badan. Qibda isagaa qibda ah, qibdadu waxa weeye isagaa wax lagu kanta samey, isagaa la kamanayaaye, isagu yacni waxba waa hoos baad u dhacday odhan maayo. Maa cadadtu fii ra'si rasuulillahi wa lixyati ilaa 14 shacratan baydaa, 14 xabo oo ciro ayaan madaxa nabiga iyo garhkiisa marka laysku dara ka tiriyey buuri. Isaga Anas baa odhan anaa tiriyey buuri, wuu tiriyey sala allahu alayh wasalam. Wabi xadathana Maxamed Muthana qaala xadathana Abu Daawuud, waataan sheegayna waa tii hore oo kale untana Abu Daawuudka hore aan kugu soo sheegnay. Qaala xadathana Abu Daawuud buu weri xadiidka qaala xadathana akhbaranaa Shucbatu can Simak bni Xarbin qaala samictu Jaabir bna Samurata waqad su'ila, xaal la weydiiyey, can shayi rasuulillahi sal slam, isagoo la weydiiyey, faqaala wuxuu yihi kaana nabigu wuxuu idaa dahana ra'sahu, madaxiisa markuu nabigu shanle ee uu subko, lam yura minhu shaybun, ciradu way qarsoomi jirtay. Hadduu madaxa basaasta ku badato xabadda ciradii halkaasay ka muuqanaysaa, meel fog baa laga soo arkay. Laakiin haddii subaga lagu badiyo oo la hagaajiyo ciradiiba waa la waayi. Marka ninkii ay wixiisu waxoogaa imaka kala reebreeban karow duh yani saliiddii iyo madaxa marmarso si aanu aad wax ugu muuqanin. Kaana idaa dahana ra'sahu, madaxiisa markuu shanlaynayo, lam yura minhu shayun. Faidaa lam yadhun, markuuna shallayuna subagaynin weeye, kolkuu subaga mariyo kolkii hore, idaa dahana ra'sahu lam yura minhu shaybun, faidaa lam yadhun, kolkuuna subagaynina, ru'ya minhu shayun, waxbaa la arkayay. Cadiinkiiba ila tibihii kalaa ila basaasanoo iyagiiba ciro ciro u dhow. Laakiin kuwani markii subaga la mariyo, u fiirso, kolkii subaga la mariyo intii yaraydee muuqmuuqan lahaydi meeja way ka bixiyo way kaa qarsoomaysaa. Wixiina dee in wax la asturaa la doonaya. Wabi xadathana Maxamed بن Cumar بن الوليد Alkindiyu Alkuufiyu Qaala anba'ana Yaxya bna Aadam can Shariikin can Cubayd bni Cumar can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar qaal inamaa kaana shaybu rasuuli illah sal slam, nabiga ciradiisu waxay ahayd naxwan tii mithlan bay ahayd, tii la eg min 20 shacratan baydaa, ilaa 20 bay ahayd. Intaa naxwiga kolka yani taxdiid ma aha, way ku dhadhaweyd bay noqon. Maxaynu soo marnay? Anas baa toos u yidhi anaa ka tiriyey 14 shacratan, 14 anaa ka tiriyey. Waxaa laga yaabaa intuu Anas intaa tiriyey intii ka dambaysay xabada inay ku biireen, way dhici kartaa. Intuu Anas tiriye dabadeed inay qaybo ku biirtay way dhici kartaa oo waxoogaa ay ku biireen. Marka saa daraaddeed wuxuu yani saxaabigaasina yidhi waa yani Jaabir ibnu Samura, inkastuu Anaska xogaal ka yahay, isaguna dee wuu xogaal unbuu yahay, waa saxaabi nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Intaasaa nabiga timihiisu qadarkaasay gaadhayeen buu yidhi oo intaasay noqonayeen. Wabi xadathana kolka taasi waxay noqon inuu yani ilaa 20 meelaha naxwan buu ku yidhi. Naxwigu kolka waa la qadarun buu noqon, qadar min 20, 20 yani min 20 shacratan baydaa, yani qariiban bay kolka noqon. Naxwuta waa kaan waa qariiban minhaayo ilaa dhowr adigu 10 iyo 20kana mayna gaadhin. Anti Anasna kolka waqad sabaqa waxaana hormaray ana haadaa kolka inay haddii qariiban la yidhaaho laa yunaafi khabara Anasin. Anas xadiidkiisii uu 14-ka ka dhigay isdiidi mahayaan, dhowr xaba un ku biiri, hadduu doono laba iyo saddex un ku biiri. Marka intaa ha noqoto, dhib male. Wabi xadathana taasi waxay ku noqotay nabiga yani timihiisii weeye. Wabi xadathana qaala xadathana Abu Kurayb Maxamed bin Calaa, waa ragga muhaatusidu ka wada qaadaan. Qaala anba'ana Mucaawiyata bnu Hishaam can Shaybaan can Abi Isxaaq can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala kaana Abu Bakr wuxuu ahaa, qaala Abu Bakr baa wuxuu yihi: yaa Rasuul, rasuulka ilaahiyo, qashibta waad cirowday. Uu la yaabay, waagi hore aan ciradan yar kumuuna arkaynin nabiga, ciradan yar kumuuna arkay. Inta badanna sababta u su'aali Abubakar waa fadil, wuxuu u su'aalayaa kolley sababunbaa ciro kugu keentay oo kolkii hore maadan ciro lahayna, maxaa sababtii ii sheeg wey. Nabigu wuxuu ku jawaabay day qaala wuxuu yihi shayabatnii, waxay ciraysiisay, murug baa igu dhacdayo Huudu, suuratu Huud iyo walwaaqicatu walmursalaat wacama yatasaa'aluun waida shamsu kuwirad, aayadahaasoo qiyaamada ka sheekeeya iyo dadka ahlu jannaha iyo dadka ahlu naarka aba ka sheekeeya, qiyaamada ka sheekeeya iyo fastaqim kamaa umirta iyo si toosa u yacni toosna nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo yaa i carraysiiyo waan murugooday, oo isagu lafihiisa uma murugooninba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii Ilaahay faray inuu nabigu ku dhaqmayo weliba ka soo baxayo waa wax iska cataas ee wuxuu ka baqan ummaddiisuu nabigu u naxay calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisuu u naxayoo kolkaasuu nabigu naxdintii ku dhacday. Suuradahana waa suurada halisa, haddaad aqrido waxyaalo badan baa ku dhex jiro oo Qur-aanku waa wada saase, laakiin umuuro badan bay sheegayaan, unbay sheegayaan, yay sheegi waaqicada, yani suuratulwaaqica dee waa iyada lafteeda baa qiyaamadii ah, waaqicada lafteedii baaba qiyaamadii ah. Mursalaad iyaduna saasoo kale, cama yatasaa'aluun, ida shamsu kuwirad, intuba kolka waxay keenayaan yani suuradahaas iyo waxay muqtadaha ay dimnasteen, ay maa damanatu haadihi suwar, waxay dimnisteen oo min alaxkaami iyo Ilaahay cabsidiisa oo ku yani in la badiyo ah iyo qiyaamada ka sheekeynteeda, intaasaa ta'hiir nabiga ku seesay dabeecadiisii. Marka intaasaa kulayl gelisay, saa daraaddeed ba intan cirada uga soo baxday. Dabeecada nabiga calayhi salaatu wasalaam intanaa kulayl gelisay. Wabi xadatanaa kolkaas daraaddeed wuxuu yidhi kuwaas ah Abuubakarna fadaanadiisii wuxuu soo saaray nabiga waxyaalaha cirada ka keenay inayna wax caadi ahayn, isbeddel adag inuu meesha soo galay wuu gartay Abubakar, yani wuu gartay radia Allahu tacaala canhu. Wabi xadatanaa Sufyaan bn Wakiici qaala anba'ana Maxamed bn Bashrin can Cali bni Saalixin can Abi Isxaaqa can Abi Juxayfata buu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidhi: yaa Rasuul, rasuulka ilaahi, naraaka qashibta, waanu ku aragnaa inaad cirowdee, waa sida arrintu, waad cirowdee. Qaala wuxuu yidhi: qad shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Akhawaatku waa kuwaynu soo maray dee, kuwaasaa looga jeedaa Huud, suuratu Huud iyo waxay ciraysiisay iyo kuwa iyaga la jira, kuwaasay ciraysiisay. Wa akhawaatuhaa nadaa'iruhaa min kulli mashtamala, wixii shamlistay oo dhan baa soo gelay calaa axwaali alqiyaamati. Wawadu tashbiihi mina waxaa weeye ijtimaaluhumaa, waxay shamlisteen calaa bayaani sucadaa'i walashqiyaa. Waxaad kolka maxaa labadaasoo laga warramo ma dhib baa ku jira ee inaad saciid noqoto iyo inaad shaqi noqoto soo dadaal badan uma baahna. Waxay u baahan tahay inaad saciid noqoto iyo inaad shaqi noqoto, dadaal badan bay u baahan tahay. Haddaad saciidnimadu shaqi u baahan tahay, shaqadii haddaad kabtana dee shaqi, haddaad saciidnimada shaqadaadii kabtana shaqi unbaad noqon. Labada ina saciida la saciidu lazali Wacaksuhu ina shaqiya la shaqiyu lazali wacaksuhu saciidu lam yubadali. Shaqiinimadu yacni kasta oo asal ay tahay, laakiin iscaadka iyo shaqaawada iyo sacaadada iyo iscaadka iyo ishqaadka ka laba midi kasab bay ku jirtaa, midna waa ta'asaliga, iyadu waa sacaadada iyo shaqaawada ta'asali azaliga. Kuwa kalese iscaadka iyo shaqaawada oo yacnaa oo shaqinimada hadda shaqaawada baynu nidhi alfaada dheeraadka wadataay iyagu waad ka guuri kartaa, camal baa keeni kara, sida fisqigaba dee aad uga guuri karto. Ila fisqiga haddaad iska daysaso waa ila shaqaawadu fisqigu inay waa macsiyo, waa macsiyo, laakiin shaqaawo kama tarjamayo isagu. Waxaa laga yaabaa dee shalay shaqii ninkii shalay macsiyaysanayey inuu maanta wanaagsanaado Saciid iska noqdo, soo maaha? Laakiin taan bedelmi karin waa sacaadada iyo shaqaawada wey, ma bedelmaya, waa wax hore loo qoray, waa kuwaas. Allah ina ilaaliyo. Kuwaasay ceedaysay. Wabi xadathana cilmi qaala anba'ana Shucayb bnu Safwaan yani can Cabdilmalik bin Cumayrin can Iyaad bin Laqiidin buu ka wariyey can Alcijliy can Abi Rimtata Ataymiy, taymi rabaab ah, taymi rabaab, taymkaa laba ah, taymu Quraysh iyo taymu rabaab baa la yidhahdaa. Kuwani waa taymu rabaab, waa niman yani qol fara badan oo qabiil wuxuu kaga bedelaya can taymi Quraysh oo Abubakar yani qabiilkiisii oo dee reer Banu Taym soo maaha, waa taymu Quraysh, reer Banu Tamiim, Taym, reer Banu Taym iyo reer Banu Tamiim bay kala yihiin. Reer Banu Taym qabiilatun min Bakrin iyo weeye, yani qoladan war rabaabtu qoladaasi yani reer yani kolkaa qoladaa maxaa ka mid a? Dab baa ka mid a iyo Thawr iyo Cukli iyo Tamiim iyo Tayb baa ka mid a wa Cadiyin, raggaas oo ka mid oo rabaab waxaa loogu magacaabay xilfi bay galeen inay reer Banu Sacdi qole la yidhaha isu kaalmaystaan bay ku dagaal galeen. Reer Banu Sacdi qole la yidhaaho inay isu kaasheebay rabaabku waa xilfi, ama waxaa weeye rubbiga, rubbi waxaa la yidhaahaa yacni subaga qayb ka mid ahoo kolkuu yani qaybtiisa hoose ee yani adag adag yay gacanta wada gelin jireen sida saliidoo kale. Dadku yani kolkay xilfiga samaynayaan rubbi baa la yidhaahaa. Can taymi rabaab yani ayaa looga jeedaa taymka. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala Allahu alayh wasalam, nabigaan arkay buu yidhi, wamacii ibnu lii, anigoo inan ila xaal macii ibnu lii, inan aan dhalay uu ila socdo. Yaa nabiga Abi Rimtaa yidhi, ogow, nabigaan u imid buu yidhi isagoo inankaas ila socday buu yidhi. Ismigiisana ninkaa Rifaaca la yidhaahaa, Abi Rimtaha. Wamacii ibnu lahu. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi kolkaa qaala wuxuu yidhi: fa uriidtuhu, faqultu waxaan ihi lamaa ra'aytu marka yani kolkaa hada yani faqultu waxaan ku idhi buu yidhi wahuwa macii, fa uriituhu yani waan tusiyey ina bacda alxaadiriina min araaniihi wacarafanii, waa la itusiyey nabiga, waan u imid buu yidhi, soo maaha? Fa uriituhu, waa la itusiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka hore inuusan kolkaa aada u garanayn baa laga yaabaa. Waa la itusiyey nabigii baa la itusay buuri. Faqultu waxaan lama ra'aytu markaan arkay, haadaa nabiyullah yaan idhi buuri, haadaakani nabiyullaahi weeye. Wa calayhi nabiga korkiisana thawbaani, laba maruu qabay, akhdaraani oo doogdooga, walahu shacrun baa u sugnaaday nabiga, yani timaa u sugnaaday, qad calaahu uu yani dusha ka yara maray, uu yara taabtay ashaybu, wa shaybuhu ciradiisuna nabiga axmaru ti yara cas bay ahayd. Miyaa la xineeyey mise iyadoon baa iska yara casaatay oo kolkayna timuhu aad u curoobin casiin casiin bay ciradu ka dhigtaaye? Labadaba waa la isku khilaafay. Kolka halkaa waxaa laga garan laakiin inay waxoogaa inuu xineeye nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin bacda calaahu shaybuda ma aha shaybkiibaa ka batay, ma aha halabahu shaybu, ma calaahu ay halabahu shaybu ma ahe, bimacnaa shaybkiibaa taabtay un weeye, ciraa taabatay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ma aha halaba, ma aha halaba, ma aha. Wa shaybuhuna axmaru way uu casaa. وبي حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا شريح بن سريج بن نعمان قال حدثنا حماد بن سلمة عن سماك بن حرب قال قيل لجابر بن سمرة waxaa lagu yidhi: أكان في رأس رسول الله صلى الله شيب؟ Nabiga madaxiisa ma ciraa ku tiilay? Qaala wuxuu yihi: lam yakun ma ahayn fii ra'si rasuulillaahi shaybun ilaa shacaraatun tima mooye, xaala kownihaa shacaraadkaas ama shacaraadkaasoo fii mafraqi ra'si madaxiisa kale barhkiisa halkaa dhexdaa kaga yaala. Mafraqa waa halka madaxa laga kala saaro inta badan yaa mafraq la yidhaahaa, ee madaxa bartankiisa ah oo halkaa timaha laga qaybiyo, ama midig ha loo ama loo jeedo ama bidix ama xagganba ha loo soo ama xaggan halka timaha laga qaybiyo Mafraq baa la yidhaha, yay ku yiileen. Kolka mafraqaasay ku yiileen. Ida dahana markuu yacno kolkuu subka nabigu waaraahunna duhnu, inta cirada subaga qarin jiray. Kolkii uu yacna subkadana inta cirada subaga qarin jiray, sala Allahu calayh waalihi wasalam. Baab maa jaa fii khitaabi rasuuliillah sal slam. Nabiga waxbaan saarnay soma qumani. Baabu maa jaa fii khitaabi rasuuli lah sal slam. Nabiga yani xinayntiisii, xinaha oo timaha xinaynayey wixii ku yimid, hal khadaba am laa? Timaha nabigu miyuu xineeyey mise ma xineynin? Yani saasay ka dhigan tahay talwiinu shacri bilxinaa baa looga jeeda khidaabka. Wa huwa cindana macaashira shaaficiyati bigayri sawaadi sunna. Inaa madaxa timaha sawaadka oo lama, Sheekh Imaamu Baajuuri baa ku leh, sawaadka waxaan ahayn waa sunne in la geliyo timaha, wa bisawaadina xaaraamu wey. Annagu haddaan shaaficiyada nahay buu ku leeyahay sawaadku waa xaaraam. Rag badan baana ku raacsan sidaa, xanaabilada lafteedu way ku raacsan yihiin. Qayb yani Maalikiyada ka mid ah karaahiya ka dhigta, laakiin qoladaas waa kaan lahayn. Yani waxa weeye rag xagga iyo dumarkuna waa isku mid. Hadday gabadhu ciro yeelato madowga ragga unbay lamid tahay, iyadu ma madow la odhan maayo waa dumar ha madoobeeya, waa isku xukuno masaladani. Rag iyo dumarku labaduba waa isku xukun. Culimada bar baa leeyahay dumarka laga soo reebo maadaama ay dee soo yaro qurxiyso odayga, yani hadday doonto ha iska marmarsato, laakiin taas ma aha. Ragga iyo dumarka nabigu ma kala reebin calayhi salaatu wasalaam, laakiin rag baa saaraya, shaaficiyada bar baa saaraba. Laakiin hadduu ninku raalli ka noqdo wey, laakiin taa lafteedu muctamad ma aha, inkastoo madhabku sida madhabku waa saa barkood ay ka dhigayaan, sida yani Rawdatu Daalibiin iyo meel kaga yaro qoran sidaa wey. Wabi xadathana Axmed bin Maciin qaala xadathana Hushaym قال حدثنا عبد الملك بن عمير عن إياد بن لقيط قال أخبرني أبو رمثة قال أتيت رسول الله maca ابن لي، inan aan dhalay uu ila socdo. Faqaala wuxuu yihi: ibnuka haada, ibnuka haada, inankan maadaa dhalay? Faqultu nacam, ashhad bihi, ishhad bihi, ama ashhadu waan ku maragelin bihi isaga, ama ishhad bihi, mara ka noqo nabigo, mara ka noqo inuu inankaygii wiilkan yahay. Nusqooyinka barkood saasaa ku qoran, laakiin kolkaa yacna nacam ishhad bihi, mara ka noqo oo inuu yana kolka yaxtamilu an yakuuna bisiiqati alamri hadalkaasi, ama ashhadu bihi, marag baan ka ahay buu nebigu yidhi. Kolka waxay anaa ku marakici inuu inankaygii yahay, kun shaahidan bay ka dhigan tahay calaa iqraari biannahu ibnii. Wayaxtamilu an yakuuna bisiiqati lmudaaric, actarifu ashhadu bihi, waan qiranaya inuu inankaygi yahay, waan qiranaya inuu inanka oo ashhadu bimacnaa actarifu weeye, inuu inankaygi yahay baan qiranaya. Ama ishhad bihi, amarkaasina wuu jiraa, mara ka ahow inuu inankaygi yahay. Way subaaye. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Inuu inankaygi yahay marag waan qiranayaa iyo mara ka noqo nabigow calayhi salaatu wasalaam, saasuu ku leeyahay. Markaasuu nabigu hadal adag yidhi oo faqaala wuxuu yidhi, qaala dee nabigaa wuxuu yidhi: laa yajni calayka, wax dembiga korkaaga ku samayn maayo oo dembigu galo adiga lagugu qaadi maayo. Laa yajni calayka, kuma janaayeynayo, kuma nabaraynayo oo dembi ku dul dhigi maayo isagoo dembigiisu maxaa inankaygada aad ka haysaa. Walaa tajnii calayhi, adiguna dembigaagu isagu ma dulbaxayo. Laba nin oo kale gooni aad tihiina kala shaqaysta weeye. Wax dembi ah oo adigu aad gashay isaga loo qaban maayo, adiguna dembi aad isagu dembi u gale lagu. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Naf dembaabtay, naf dembaabtay dembigeeda naf aan dembaabin dembigeeda ma duldhigi karto. Saa daraaddeed kitaabka baabul caa'ila marka la joogo, hadduu dhiiggu yani camdi yahay, dee saaxiibkiisii dembiga galan baa laga qaaday, laakiin haddii uu khata yahay caa'iladaa laga qaadaa. Caa'iladu waa dadka ninka wax dilay ama dhibaatada geystay qaraabadiisii, aabbihii iyo wiilashiisii iyo kuma jiraan. Ile nabigaa ka afiyo yidhi dembigaaga la duldhigi maayo, oo kolka waxaa looga reebay caa'ilada. Caa'ilada waxaa looga reebay ee inta badan caa'ilada ah laguma iyaga ile dhiigga lagu kolka la xisaabina miyaa lagu daraa? Inagu da waan iskaga darsanaa uune. Ila caa'ile marka la leeyahay, dadka dhiigga la duldhigaayo waa dadka ninka qaraabadiisa u soo dhow, ee dadkuu dhalay iyo dadkii isaga dhalay, macnaa kuwa caa'ila ma aha. Ila nabigaa yidhi: laa tajni calayhi walaa yajni calayka, dembigaad gasha adiga la duldhigi maayo. Inagu dee wadakanaynu odhanoo Ninku hadduu dembi galo, waxaaba laga yaabaa hebel baa dembi dekeladiisii baa loo dilayaa, laakiin waa nabigu ka rabay ninka nin walba naftiisii dee isaga, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Waa xadiidka caa'ilada loo deliishado xadiidkani, ogow. Kolkaan may adiguna janaayad kuma keeni karaysid oo dhibaato ma gaadhsiin karaysid oo dembi ma duldhigi karaysid, isna kuma duldhigana. Walaa tajni calayhi, laa yajni calayka, isagu kuma dul janaayeen oo dhibaato dushaada ma dhigi karo. Walaa tajni calayhi. Qaala wara'aytu shayba baan arkay, intanaa looga jeeday ciradii baan arkay nabiga, axmara iyadoo casna baan arkay. Qaala Abuu Ciisa wuxuu yidhi: haadaa xadiidkani axsanu shay wey. Imaamka yani wuxuu leeyahay imaamku Tirmidi, waxaa weeye Tirmidi iyo Tirmidi iyo Turmudi, Turmudi iyo Tirmidi labadoo la odhan karo. Kolkaa yani Tirmidiga ka sheekaynayno dabdigiisa dee Tirmidigay inta badan u badan yihiin muxadisiintu, laakiin Turmudina waa la odhan karaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada axsanu shayin, xadiidka kuugu wanaagsan weeye shaygaasoo ruwiya la wariyey fii hada albaabi, wa afsaru, xadiidkana u fiican oo u cad. Afsarka waxay ka dhigan tahay u cad, lianna ariwaayaata saxiixata, riwaayaadka saxiixii, ana nabiya maxay sheegeen? Lam yabluqu shayba, ciro ma gaadhin bay yidhaheen. Wa Abuu Rimtata ismuhu Rifaacata bna, Abuu Rimta magaciisu Rifaacata bna binu Yatribi baa la yidhaahaa, Ataymiy kaasuu noqonayaa wey. Kolka taas wuxuu ku sheegayaa xadiidkani inuu xinno sheegaya, wuxuu ugu cad yahay, wuxuu ka dhigan yahay axmar bay ahaayeentu. Wuxuu ku tusaalay nabigu madaxa inuu timaha xineeyey baa halkaa ku cad. Inta uu kuu leeyahay xadiidkana ugu cad oo ugu yacnaa derajadiisuna yacnaa Aburimta yani inta badan xadiidkan wariyey, isaga laftiisa derajadiisa sheekhu saas axsanu shayin, axsanu shaytu yani waa xadiidka wariyey, sixadiisa iyo xusnigiisa imika loo gali maayo, masalada ma aha. Axaadiidta ku soo aroortay waxaa weeye xadiidkana asaxu shayin fi hada albaab. Kolka inta badan saas daraaddeed buu ku leeyahay tambiih buu imaamu Baajuuri: kaiira maa yaquulu lmusanifu fii jaamici, weliba Tirmidigay ku badan tahay kitaabka jaamica, hada asaxu shayin fi lbaab wa axsanu shayin buu iska odhan, walaa yalzamu fi dalika alcibaara, cibaarada hadalka kama laazimaysa, kama qaala nabiyu fi ladkaar, sixatu lxadiidi kama laazimayso. Xadiidku waa saxiix kolkuu asaxu shay ku leeyahay Tirmidigu ma aha inuu saxiix xadiidku. Fainahum yaquuluuna, waxay iska yidhaahaan, hada asaxu maa fi lbaab, baabka intana u fayoobi badan, wain kaana daciifan, wa muraaduhumna annahu arjaxu maa fi lbaab ow amase aqaluhu dacfan weeye. Ee ma aha asaxu shayin kolka lagu leeyahay iyo axsanu shayin kolka lagu leeyahay Tirmidigu weliba xeerkiisa, ilan saxiixeynka kutubta aan ahayn saxiixooda inta badan Tirmidiga iyo inta badan saxiixooda tasxiixooda inta badan wuxuu u badan yahay baa xasanka in dib loogu celiyo, haddaan la taageerin in xasanka dib loogu celiyo u badan yihiin inta badan. Oo waxaa weeye maadaama yani inta badan dee alfaadan iska adeegsanaya u fiirso, asaxu shayin baan darajadii ugu sarraysay weeye asaxu shay. Haddana wakaa waxaa lagu leeyahay saxiixnimo ma keenaysa ee waa waxay keeni waa ka u fayoobi badan bay keeni, intana bay keenaysaa inuu saxiix. Axsanu shayna waa saas oo kale. Saas daraaddeed wuxuu ugu munaasabeeyey Baajuurigu haadaa axsanu shayintii iyo asaxu shayintii labada kitaab, maadaamay dee isku nin uu alifay wey. Wabi xadathana Sulaymaan bin Rukuuc qaala xadathana Abi can Shariikin can Cuthmaan bin Wahbi qaala wuxuu yihi: su'ila Abi Hurayrata la weydiiyey, Abi Hurayre waxaa la weydiiyey: hal khadaba rasuulu llah sal slam, nabigu muu xineeyey? Qaala nacam buu Abi Hurayre iska caddaystay, xina nabigu wuu mariyey buri calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: warawaa Abu Cawaanata wuu wariyey hada alxadiida wuu wariyey can Cuthmaan bin Cabdilaahi bni Mawhabin buu ka wariyey. Faqaala wuxuu yidhi, isagu wuxuu ka wariyey Abi Hureyre lagama warinine can Ummi Salamata. Waxba khilaaf male. Kol hadduu laba saxaabi xadiidku midba kol ku wareegay oo kolkaa kolla la yidhi Abi Hureyre su'ila Abi Hurayrata, ila kolkii la yidhi Abi Hureyre xadiidka wariyey weeye, kolla Abi Ummi Salama la wariyey, waxba dhibaato male. Xadiidku wuxuu hoosta dariiq buu yeeshay weeye, dariiq buu xadiidku laba dariiq buu yeeshay oo xadiidku Abu Cawaana, laakiin kan dambe uu kuleeyahay yani Abu Cawaana iminka sanadkan kuma jira Abu Hureyre. Qaala warawaa Abu Cawaanata, wuu mutaabaceeyey unkani xadiidka hore buu mutaabaceeyey, laakiin wuxuu ka dhigan mucallaq, mucallaq ilan warawaa Abu Cawaanata waa mucallaq, xadiidkii mucallaq unbuu ka dhigay. Hada alxadiida can Cuthmaan bin Cabdillahi, ila mucallaq waa xadiidka sanadkiisa ma awalu isnaadi minhu yutlaqu walow ilaa aakhirihi mucallaqu. Xadiidka awalkiisa kol haddii la gooyo sanadka, hadday doono aakhirkana halala gooyey, waa mucallaq, mucallaq buu noqon doonaa weeye. وروى أبو عوانة هذا الحديث عن عثمان بن عبد الله بن موهب فقال عن أم سلمة. Way mutaabaceeyeen kolka labadaasi Abu Umu Salame iyo Faqaala Cuthmaanu can Umi Salamata alatii hiya umu lmu'miniina wa zawjatu afdali alkhalqi ajmaciin, ismuhaa Hinda bintu Abi Umayata weeye. Tazawajahaa rasuula fii Shawaal wa banaa biha fii Shawaal wa maatat fii Shawaal. Waa gariib, ladaa'iftay ka mid tahay. Ladaaifteedu waxay wey ladaaif waxyaala iswaafaqay weeye. Nabigu Shawaal buu gabadha guursaday fii Shawaal, wa banaa bihaa fii Shawaal buu la aqalgalay, wa maatat fii Shawaal. Ladaa'iftay ka mid tahay. Marka waxyaalaha ladaaifta waxaa weeye latiifo, waa waxyaalaha dee qarsoon ee inta badan in la fahmo ay yani ruuxu inuu waktigii meejii lagu guursaday waa latiif. Ladaaifku waxyaalaha macaan weeye, ama duraf la yidhaha durafta. Wabi xadatanaa, yani durafta waxyaalaha macaan weeye, macaan ee ruuxu dee iswaafaqa, isu waawaafaqa soo ma jiro yaa durafna dalaa'ifta waa durafna waa la odhanaya. وبي حدثنا إبراهيم بن هارون قال أنبأنا نضر بن زرارة عن أبي جناب عن زياد بن لقيط عن جهذمة امرأة وهي بني امرأة بشير بن خساسية قالت waxay tiri: أنا رأيت رسول الله nabigaan arkay bay tiri، يخرج من بيتي، aqalkiisa isagoo ka soo baxay oo min beyti beytin min buyuuti, yanfidu ra'sa, madaxiisa timaha ka daadinaya biyaha, waqad ikhtasala, xaal uu soo maydhay, sala Allahu alayh wasalam. Wa bira'si, madaxiisana radcun baa ku yiilay, xinno. Radciga xinnaa looga jeedaa, wax sidii dhoobo oo kale oo xinuhu ilaan haddii lagu dhoobo madaxa dhooba dhoob u egyahay yaa madaxa kaga yiilay. Ow amase qaale wuxuu yihi radcun min xinaa'in, radcun radqun waa isku mid un, radqun iyo radcun mid walba waa waxaa dusha madaxa la dhiga weeye oo min xinaa'ina. Marka inuu xinaystay bay halka ku caddahay. Shaka fii hada sheekh, macnaa xadiidkan yana sheekhulmadkuur awala sanad oo sheekha la sheegay waa kay? Waa sheekhu musanif, musanifka sheekhiisa Ibraahim bnu Haaruun wey. Sheekh kolka sheekha tilmiidka dee ilan tilmiid weeye imaam imika Tirmidigu ama Abu Ciisuhu waxa weeye waa sheekhiisu, wuxuu noqon sheekhiisa koowaadi muxuu noqon ila kolka yacnaa waxaynayo sanadka marka la qaybinayo daalib iyo waxbaa loo kala qaabqabay. Marka ninba daalib buu noqon, kolla sheekh buu noqon, kolla daalib buu noqon, kolla sheekh buu noqon. Imika imaamkan imika Tirmidi sheekhiisu Ibraahim weeye. Ibraahim haddana waa daalib, sheekhiisu waa Nadr bnu Shumayl, Nadr bnu Zuraara, Nadr bnu Zuraara waa daalib. Abi Xubaab, Abi Janaab yaa haddana yaa noqonaya, yaa haddana sheekhiisiya. Abi Janaabna waa daalibun. Ziyaad binu Laqiidin baa isna sheekhiisiya. Ziyaadka laftiisa waa daalibun. Jahdame yani gabadhaa la yidhaaho yaa iyaduna sheekhiya, iyaduna waa daalibun nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waka kolla ninku yani daalib iyo yani sheekh iyo daalibun bay dadku isu wada yihiin, ogow, saasaad noqonaysaa wey. وبي حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا حميد عن انس قال رأيت شعر رسول الله مخضوبا، iyagoo xinaysan baan arkay timihii nabiga, khidaab yacna. Qaala Xamaadu qole waxay xina saasa ma ahayne, yani wuxuu mariyey calayhi salaatu wasalaam kareem iyo waxbaa la mariyey. Qaala Xamaadu wuxuu yihi Xamaad oo xadiidka yani rubaada Xamiid binu Salama, Xamaad binu Salama yani iyo Xamaad binu Zaydin bay kala yihiin. Xamaad binu Salama yaa labada nin, Xamaad binu Zayd baa ka adag oo min rijaali saxiixayn. Qaala wa akhbarana, qaala wuxuu yihi haddana wa akhbarana Cabdullaahi bnu Muxamed bin Caqiil qaala ra'aytu shacra rasuuli illaahi cinda Anas bni Maalikin makhduuban. Anas bin Maalik timihii nabiga qayb buu hayey, qayb buu hayey. Markaasaan ku arkay buuri timihii nabiga isagoo hayo oo xinaysan baan ku arkay, sala Allahu alayh wasalam. Baabu maa jaa fi kuxli rasuuli Allah subxana wa taala.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله.